Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa nin la yidhaahdo Baaba Soomaali. Dhowr goor baan meeshan ka hadlay. Maanta waxaan la hadlayaa waa Horufadhi Media laftooda weeyaan. Ilaahay khayr idin siiyo, niman yahow, niman dhalinyaro oo wanaagsan baa tihiin oo dadka waxaan fahamsiinhaya waxayan ogeyn. Sidaas daraaddeed waxa weeye waxaan ka hadlayaa, markaad dadka wax u sheegaysaan oo aad idinku aad ka sheekaynaysaan taariikhaha Soomaaliya iyo borogaraamkan iyo dhulkan, Soomaalidu waxa weeye waa dad aan ayagu ogeyn. Bal qof asagu xanuun hayo oo xagee laga hayaa ma aqaan, ma madaxa ma aqaan, ma caloosha ma garanayo, ma lugaha ma garanayo, ama aqoonyahan ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama brofesor ha ahaado, ama shacab ha ahaado, waxyaalo waxaa jira ay ka midaysan yihiin. Sababtu waxa weeyaan qofku horta waxa haya iyo meesha laga soo galay iyo waa inuu garanayaa. Hadduusan aqoonin, waxa weeye waa qof meesha laga hayaan aqoonin. Markaad ka hadlaysaan Kenya iyo Etoobiya iyo meelahan dhul kalena ka haysta iyo sidii Soomaalidu ahaan jidhay, sida hadaladaadii maanta ku jidhay, sidii Soomaalidu ay ahaan jidhay waagii hore, intuu dhulku u qaybsanaa, intii waxa la odhan jiray Soomaaliya, dhulkaas oo dhan markaad ka hadlayso, waxa weeyaan waa wax wanaagsan. Balse waxaad ogaataa markaad ka hadlayso xuduudka Kenya iyo Etoobiya iyo sida dhulka loo gogoostay iyo, waa inay dadku gartaan war dhulkan horta Kenya ina kuma soo duulin oo dhul ma qabsan, Etoobiya sooma duulin oo dhul ma qabsan, Jabuuti ayada waa sidii dhulkii Faransiisku siduu u haystay oo dhulka markay la qaybsaday, markay xorowday oo la xoreeyey oo Soomaaliyu dhibaatadaad ogeyd oo boqolaal kuna baa ku dhintay oo aan nina ka warqabin, dhaqaalahaasaa galay. Waa kuwaas halkaasay khaylinayaan, waxbaba kama oga. Waa laxdhukun abaar muu dhiqado barwaaqadooda iska cunayaan, laakiin dal baabaaya, dad baabaaya, midna war kama hayaan, waa iska qaylinayaan. Marka sheekadan wataa waxa weeyaan, Etoobiya dhulina kama qabsanin, kuma soo duulin. Soomaaliyana dhulma, Kenyana dhul ma qabsan, ma soo duulin. Kenyana Soomaaliya dhulkama qabsan, kuma soo duulin. Dhulkan ninkii bixiyey oo qaybiyey oo waxaan sameeyey baa maanta weli sidaa u dabalmarsa. Soomaaliduna kama hadasho, mid aqoonyanaan ka hadlayn, mid waxgaradaan ka hadlayn, mid war ninkiibaa maanta weli sidaa ugu rafanaya meeshii asaga albano laga samayn lahaa oo kuwan wax qoraa oo artistaha ay ka samayn lahaayeen siduu dadka u gogoyey iyo siduu maanta ugu taagan yahay ay soo qori lahaayeen. Kenya iyo Etoobiya iyo meelahana ku rafanaysaan iyo sheeko horoo Soomaaliyeed. Waa la ogsoon yahay, nin ilmaha carruurtaa ka warqaba Soomaaliya intay ahayd, intay jidhay, intay ku nooshahay, dhulkeedu siduu ahaa. Yaa saan yeelay horta? Marka war Soomaaliya yaa saan yeelay? Yaa ayagii isku diray? Yaa dhibaatadan ka sameeyey? Ninkiibaa hadda weli dhex fadhiya oo sidaan uga sheekaynaya oo aan nina ka hadlaynin, ama qolo ka samaynaysa riwaayado, ama ka samaynaysa album, ama ka samaynaysa artistaha waxaan la qoro ma jiraan. Kenya iyo Etoobiya leysa. Kenya iyo Etoobiya waa dad Afrikaan oo aan walaanahay oo daysanahay. Nin walbaba faraha laga saaro, waxaa la yidhi waa wax kan yahay. Marka sheekadu meelaha ay leedahay waana u leexisaan iyo dadka ay ku shaqo leh oo dadka oo si fiican wax loo fahamsiiyaa. Ma aha in maaragtay meelyogan loo laga hadlo ama lagu soo warwareego ama aad ku laablaabataan meelaan waxba ka jirin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, sanad wanaagsan. Allah ina wada xifdiya dhammaanteenba. Waa 1dii Muxarim 1443, sanadka Islaamka. Sanad wanaagsan dhammaantiinba. Allah ina wada xifdiyo. Inta awlaadu ka jiran tahay Allah u caafiyo, inta ayagu jiran Allaha caafiyo. Dhulkana nabad Allah nooga dhiga dhammaantiisba, laga bilaabay Jabuuti, Harar iyo Laasreed, Gaarisi iyo Islii, Hargeysa iyo Burco, Xamar iyo Baydhabo, ilaa inta udhexaysa dhulka Soomaalida o dhan nabad Allah nooga dhigo. Sanad wanaagsan walaalayaal. Waa maalintii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la dejiyey oo baddii kacaysay ee cadaabta ahayd la dejiyey, nebiga iyo doontiisii iyo intii la socotayna calayhi salaam dhulka la keenay. Waa maalintaas, waa 1dii Muxaram. Waxaa kaloo weeye maalinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka haajiray xaramka, Madiinana uu u haajiray. Waa maalintaas. Berito in la soomo iyo beri dambe ayaa khayrku ku jiraa, sunnaduna tahay, annakana faa-iida noo ah. Sanad wanaagsan dhammaantiinba. Wuxuu yidhi: kuma dhaqanno diintiiyo sharcigii daacadda ahay, kuma dhaqanno diintiiyo sharcigii daacadda ahay. Eebow, waxbaa nagu duldegay duubana culus. Eebow, dad qooqoo kibraa kiciyey duufaane. Deeqdaa na siisaya nimcadii daadi dharigiye, deeqdaa na siisaya nimcadii daadi dharigiye, deeqdaa na siisaya nimcadii daadi dharigiye. Eebow, dadkaagii ku luma laba daqiiqoode, balaayiin dadaa lagu rogoon dareen qabine. Baqdin iyo cabsaa nala dul furay doog iyo ayaane, naxdin darartay baa lagu lisaa doobigii culane. Rabbow, daricyadii naga leediya doorar iyo wiile, habar waliba kaydii hatibay dib ugu oydaye. Eebow, dalqalatooyin baa dooxay ubadkii, kama ay daahsoono, adaa doc walba ogsooni, adaa meesha dabacdiya yaqaan daaqadii furane, adaa dulankii kuu muuqday iyo daqaradiisii dibadda iyo adoo gudaha iyo deyr walbaba jooga. Inaad noo danaysaan Rabbow, inaad noo danaysaan Rabbow, kaa duraansaday. Rabbow, dacartii naga buuxday iyo doogihii kacee, daldalaacay nabaradii bukiyo boogihii duree, dabcaseedahaygii jirkiiyo xididadaydii, samarkii iyo dulqaadkii qofnimadaaliyayo dhimay, dubo culuso ruuxuu ku dhaco daamankaa jabee. Eebow, ilkihii daato oo waa dulaaqnahay. Eebow, ilkihii daato oo waa dulaaqnahay. Dagaal waxa ugu khayr daran markay daris coloobaane. Eebow, waxa la isku daray waa ulya diire. Eebow, dullaanu isbadnay, adigu noo doori. Duulkii la rogay kama duwaniin Saalax diidmadii, duufaankii reer Nuux haddaada dooni naga saarin. Eebow, dhulkoo nala dumaa waa dareen culus. Carab danable kugumaan baryina, daacad baan ahay. Eebow, ma deersanahaye, danihii waa saane. Eebow, dadaan caasi noqonoo daahiraa jire. Eebow, saqiir dalandaloo doocle baa jire. Weliyaalaan daxalaysanoo diinle baa jire. Dad karaama iyo khayr lahoo doorataa jire. Asmaadkaaga Eebow kuwaan deynin baa jire. Eebow, kun dimintii khadkula daamankaa jire. Eebow, duqyaal ay ciradu deebtahaa jire. Digrigaaga Eebow kunyaal daa'imaa jire. Kumayaalaan duugoobinoo duugan baa jire. Eebow, kun deelqaafka dhacay diidan baa jire. Eebow, kun daakira cirkood daahan baa jire. Makhluuqaas aan diiwaan geshiya dooranow Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Eebow, intaasaan dartood ku duraansaday, naxariis daryeel aadmiyan kaa dalbanayaaye. Eebow, dulliga nagu habsaday adigu noo doori. Isu soo dun Eebow qalbiga kala dugaagoobay. Eebow, walaalaha isdilay baaji darirtooda. Eebow, dabayl caafimaad mari damiirkooda. Eebow, dakana waa bele qari wixii daatay. Eebow, addoon kamaad dalbana, daa'im baan eriye. Sidaa diinka qoloftiisa adag haadda uga daahday. Eebow, wax khayr laho degdega nagu dawaa maanta. Dad islaamoo saa noqdaa waa daliilnime, danta cadowga weeyiye Abraha digashadiisii. Kuwii yidhi kabcada soo dushaan daris wadaagnaaye, cid damboo dib noo eegtay iyo duul kalaan jirin, dalladaada Eebow ku qari ceebtayada daadsan. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu Alraxiim almaliku alquduus alsalaam almu'minu almuhayminu alcaziiz aljibaar almutakabir alkhaaliqu albaari almusawir alqafaar alqaahir alwahaab alrazaaq alfataax alcaliim alqaabid. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر. اللهم حسبنا حسابا يسيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب نجني من القوم الظالمين. عسى ربي أن يهديني سواء سبيل. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. Dad islaamoo saa noqdaa waa daliilnime, danta cadowga weeyiye Abraha digashadiisii. Kuwii yidhi kabcada soo dunshaan daris wadaagnaay, cid damboo dib noo eegta iyo duul kalaan jirin, dalladaada Eebow ku qari ceebtayada daadsan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Allah u naxariisto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Allah u gargaaro, Soomaaliya Allah mideeyo. Sanad wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa ummadda muslimka ah meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclahay Horufadhi Media haddii ay jirto inay idin fikradda ummadda Iyo salaamaha sii daynaysaan halka waa idinka salaamayaa Horfadhi Media. Waxaan leeyahay Ilaahay idin daayo, Allah idin xafido. Intaa ka sokow, waxaan halkan ka sheegayaa, ka hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahayow dowladayada, Ilaahu dowladayada ilaaliyo adkay. Ilaahu dowladayada maxay ahaytay quluubtooda isu soo jeedi. Ilaahu waddankayagana jeclaysii. Ilaahayow Rabbigayo waddankayaga noo xafid. Ilaahu waddankayaga noo xafid. Ilaahu badahayaga noo xafid. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dal-la-aan ha dirin. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dalkeeda u ilaali, adaanu ku baryaynaa. Aniga oo sariirta saaran oo ka naxsan Soomaaliya arrinta cusuba ku timi, sariirtii waxaa iga dulqaaday aniga oo xanuunsanaya, qof weyn baan ahay, waxaan joogaa qurbaha. Waxaa ii gargaaray oo ii soo gurmaday Maxamed Xuseen Rooble. Markii uu yiri wadanka waanu naxaynaa, waa u turaynaa, waa heshiinay, anagu isma hayno, caafimaad ayaa halkaa iga soo gaadhay. Waxaan leeyahay Rooblow, haddii waalidkaa dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, hadday nool yihiinna Ilaahay ha baarigo, caafimaad sareecana ha siiyo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxsan. Ummadaada u nax, u wada naxa, gidigiin noo naxa, dalka u naxa, dadka u naxa, ubadka u naxa, waddankeenna u naxa. Dhiigu ha idin kaco, dhibaatada inaga ilaaliya. Wax allaale wixii waddankeenna uu maxay ahaytoy dhibaato ku imanaysa oo dhan ka ilaaliya. Maanta haddaad tiri shantii Soomaaliya waa isku mid, Gaarisa ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga ilaa Soomaaliya. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Hadalladaadu caafimaad bay noo ahaayeen, cusbitaal oo kale aanu ahayn. Dadka iyaga waaweyn oo qurbaa joogaa ee waa dowladnimadii soo arkay ee dalkeenna garanaya ee halgankii garanaya ee dalka inaga maqan og inay inaga maqan tahay Jabuuti dal inaga haysato, maxay ahayto Jigjiga dalkeena Itoobiya barh haysato, badhna ay haysato Kenya. Dadkeenni ay nolol xun ku nool yihiin, ay stress dhalinyaradii ku nooshahay, aanay wadankii ay ku dhasheen xor u ahayn, ay kuwii Soomaaliya joogayna aanay maanta waxba dhaamin. Waxa aanu ka naxaynaa mustaqbalkiina, caruurtiina mustaqbalkoodaanu ka warwaraynaa. Annagu waa gabownay, 70 sanaan jiraa, qurbaan joogaa. Ragga Soomaaliyeed baa i keenay, ma imaadeen, weligayna kuma fekerayn. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, wadanka u naxa, dalka u naxa, naga naxa hooyooyinka qurbaa jooga ooyaya, caruuraha xidhan jeelasha ku jira, caruurta tarbiyaddu ka lumayso, diinteenna godka kusii dhacaysa, caruuraha wadanka ku dhashay islaamnimadooda halista ku jirta. Wadankeenii waxaa lagu soo imtixaanka ka socda, balwadaha iyo khamriga lagu soo daabulayo, badaheenna kalluunka laga guranayo, waana dhibaysaa. Ma seexano, hurdo ma naqaan, walwal baana dilay. Waxaanu idinka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed oo uu idinka halkaana gaadhsiiyey, na dabaqabta, wadanka dabaqabta, dadka dabaqabta, qalbiyada dadka u naxa. Waa idin salaamayaana, aada iyo aad baan idin salaamayaa. In allaale intiina wadanka danaynaysa ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo awlaadda yaryar iyo nolosha iyo wadanka intiina ka fekeraysa ka naxaysa, meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay naxariistii ifka iyo tii aakhiraba ha idin siiyo. Ilaahay ha idin dambi dhaafo. Wadankiina u guntada, wadankiina u guntada, haysu jeesanina. Niman nin ha u dudin, niman nin ha fiirin. Waxaad fiirisaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Qof kastow ha eegin hanti. Adigu waadba sheegtay, Rooble waaba sheegay, wuxuu yidhi aniga waxaasi xabad rooti ay leeyihiin. Aada iyo aad Allaha kuu sharfo, Allaha ku barakeeyo. Waad naga farxisay markaad himiladaada iyo hamigaaga noo sheegtay. Aada iyo aad baanu u faraxnay. Waxaan jeclahay Horfadhi Media ha layga gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed codkaygan. Biliis waa idin baryayaa, hooyo, iga gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed codkayga. Rooble ha dhegaysto hadalkayga. Aada iyo aad baan idin maxay ahaytoy idinku hambalyeynayaa. Dadaan hambalyeynayaa jiraan salaamayo. Laba nin oo Soomaalinimada u dhinta waa safiirka Jabuuti jooga iyo safiirta jooga maxay ahaytoy Nairobi. Labadaa safiirna waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha barakeeyo, Allah idin ilaaliyo, Allah idin xifdiyo. Gedigiina waa idin salaamayaa. In allaale intiina Soomaalinimada u guntan, waxba ma wada magacaabi karo. Waxaan leeyahay Gabadh islaam baa wiilkeedu wuxuu yidhi, hooye, ma arkaysi sidaan u dagaalamay inaan geesi ahay? Waxay tiri, hooye, waa intaasood waranka kala sii dhawaataa, waa intaasoo idinkala sii dhawaataan. Rooblo, waa intaasoo aad kala sii dhawaataa. Daacadnimadaada sii muuji, Ilaahay baa ku arka, annaguna waa ku aragnaa. Ummadda Soomaaliyeed ceeb ha ka qaadin, ceeb ha ka qaadin. Sadcaalkaagii ma saluugin, laakiinse waxaan saluugay dharkeenna inaad inaga siisid ma ahayn. Odayaal Soomaaliyeed baa jiro oo aradan oo qaxootiyada jooga, kuwaa inaad siisid bay ahayd macawista iyo cimaamadda. Ninkaas inoogama baahna cimaamad, dalkeenni iyo dadkeenni iyo baddeeniba waa haystaa. Haddaadse tiri dadka Soomaaliyeed baan u turayaa, siyaasaddu meel kastay gashaa. Aada iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa, aada iyo aadna waa kugu ducaynayaa. Cusbitaal baad naga kor qaaday, sariirtaanu jiifnay dadka iyaga waayeelkaa oo dham qof qof salaamaana laga waayey. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu ka yaabaynay in dowladdu sidaa ku burburto, in wadanku sidaa ku gacan galo. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa idin salaamayaa dhammaan.
Tiraya cuduriyo nimay tawsi haysaa ilay tahmadaaye taageera lahayow, arrintayga kala taal adaa tiirin karaye. Ciidaydii hooyiyo calankaygii waayo, garan maayo meeshay godobtuyga raacdee. Beerkay dhex yaalo wadnahay balwanayo, boggu way daloola, wiilkii aan dhalayba war anigu ligligaye. Weynow Ilaahow marmarxaladayga saar. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ciideedii baylah tahay, oo nolosheedii baylah tahay, oo gabadheedii baylah tahay. Ilaahay baan baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada jirta ka dulqaado hooyooyinka Soomaaliyeed. Bogu way daloolaa, beerku way wahmaayaa, ciidaydii hooyiyo calankaygii suubane baylah weeye maanto, waa taa bannaankiyo buuraha la warayo, belaya u talisay, Allow baaska naga saar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbo aa ku sugan tihiin, khaasatan bahda Horfadhi Medial oo alaaba jecel wanaagga iyo wadajirka Soomaalinimo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, masaalkiinoo kalena Ilaahay ha noo badiyo insha Allah. Salaanka bacdi, magacayga waa Xabiibi Siyaad, waxaan joogaa wadanka Mareykanka. Markaan aniga ra'yi ahaan ra'yigayga ka dhiibto, horta waa arrin aada iyo aada u qaab daran waxaana haysta Soomaali. Markaan nahayna waxa naga dhexeeya markii la isweydiiyo, wax walbaa naga dhexeeya, diin baa naga dhexeysa, dal baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexeeya, xeer iyo maaragtay wax walboo ummad ay ku noolaato ayaa naga dhexeeya. Dad maanta sinaba u kala miirmi kara ma nihin. Midka Raas Casayr joogo iyo kan Raas Kambooni joogo, meel aan Soomaali isaga soo meereysan oo aysan isaga imaaneynin ma jirto. Marka dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo hawadeennay wax walboo Soomaali leedahay inaa maanta maaragtay meel walbaba kii aad istiraahdaba kanaa kii dhaamaba uu kii hore kasii daraado, oo maaragtay dad Qur-aanku uu ku sheegay sufahaa, raggan waa sufahaa. Sufahana Qur-aanku wuxuu yidhaahday xoolaha iyagu leeyihiin xataa ha laga maamulo. Marka raggii noocaas ahaa hadday u tartamayaan inay wadankii noqdaan dowlad oo dadkii ay xakumaan, oo dad maaragtay wixii dhammaa oo aanu haysanayba oo indheergarata aan lahayn oo noo ordayay oo maanta inayna maamulaan rabeen ay yihiin dad maaragtay sufahaa, haddii wax aan ku tilmaamo Wallaahi ma garanayo ilaa musiibo minallaahi nooga imaata inay tahay mooyaane, wax kaloo oon ku tilmaamo ma garanayo. Ayaan darre intaa dhan iyo dhibaato intaa dhan oo aan maanta Soomaali haddaan nahnay dhex taagannahay, sharaf darro maaragtay meel aan caalamka ka xisaabsannahay aysan jirin, oo hantidanadii saa loo boobayo, oo dadkeeni saa loo boobayo, oo annagana intaan garaad xumi ka qabno gaaladii mayatan waxayan ya ayagoo meyd ah iyo ayagoo dhintayba inaan u sujuudno aan daba taagana, oo ra'yi kale aanaan haysanin, oo waxa aan maaragtay daba ruclaynaynana aysan ahayn haddana dad qiimo leh, oo ninkanaga noogu qiimaha sarreeya maaragtay ay ma islaamo ay hoos ordayaan, oo ayagaas keliya ay maaragtay karkaarka weydaarinayaan, oo ayna ku xisaabtanahaynin maxaa ka imaan doona arrintan, maxay noqon doontaa waxaan. Waa sharaf darro inteeda dhan, waa dhibaato Soomaali u soo hoyatay, waa magac darro. Meel aan istaagnana ma haysano, nolol aan haysanana ma jirto, sharaf aan haysanana ma jirto, wax aan nahayna ma jirto. Ilaahayga subxaanahu watacaala faraj inuu noo furo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Soomaali haddaan nahay waa dhibaataysannahay, dhib iyo waxaana haysta wax aan la garanaynin. Marka wallaahi waxaan sheegay ma garanayay, sababtoo ah meeshina cod yar baa layska doonayaa. Anigana waxa aan wado iyo waxa aan raba inaan ka hadlo wax aan maaragtay hadda Soomaali kusoo koobi kara ma aha. Haddaan sheegana cid iga dhegaysanaysaabaan jirinba. Waxaan ka qaylinayna Dani iyo Axmed Madoobe, laakiin Soomaaliyoo dhan baaba in yaroo Alluu naxariista moogiye Dani iyo Axmed Madoobe wada naqatay, oo inay wadanka iibsadaan oo dadka iibiyaan oo dhulka iibiyaan oo badda iibiyaan oo beriga iibiyaan, oo waxay daynayaan aysan jirin xayawaanka ya. Wallaahi waa arrin la yaab leh. Alaysa minkum rashiid? War hal qof oo maaragtay caafimaad qabta oo maskaxda ka shaqaysa ma waysan idinku jirin? Ma waydan fahansanaynina masiirka meesha uu imaanayo? Ma waydaan fahansanaynina waxaan aada guranaysaan oo maaragtay sideedaba jeebaha aad ku guranaysiin meel laydinkula xisaabtamayo oo aydan qarin karin inaydan idinka dambayso? Kuma xisaabtamaysiin miya? Sideedaba bini aadamku waa laba nuuc baa layiri. Midna sidii shinnidoo kale u dhaqmaa, oo shinnidu waxay daaqdaa ubaxa kiisa udugaabay daaqdaa. Midna sidii taqsigoo kale u dhaqmaayo, hadba meeshii qurmoon buu saa ugu istaagaa. Marka hadda annagu waxaan naqanay sidii taqsi, meel walba aan taagana. Marka intaa Ilaahay ka baqdaan oo annagana noo turtaan waxaa wadaan naga daayo, oo wadanka masiirkiisa soo celiya, oo qabkii soomaalinimada soo celiya, oo sharaftii bini-aadamnimada soo celsha, oo sharaftii diinta soo celiya. Dadka islaamka waa dad qable, ma aha dad dadka hoos istaaga oo dawarsada. Dawarsina maba u baahninba anaga, dalkeenaa naga badan oo nagu filan oo naga soo kala haraayo weliba. Waxaan leeyahay waan kusoo gunaanadaya insha Allah, hadalkaygu waa dheeraaday. Dowladdan soo hadda joogta hadday soo noqoto ama dowlad kale ay imaado, fadlan ra-iisul wasaare waa inaad gabar nooga dhigtaan. Gabdhuhu ma iibsadaan dalkooda, ma iibsadaan sharaftooda, ma iibsadaan diintooda. Waxaan la yaabi jiray Korneyl Khadaafi, Allah u naxariistee, haweenkii daba yaaci jiray, laakiin xikmad bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ugaas Sheekh Xasan oo jooga magaalada Boosaaso. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka Horfadhi Media, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, wax khayr qaba Ilaahay hana siiyo, maskaxdeeda Ilaahay ka dhigo kuwa midaysan. Waxa weeyaan waxa naga dhexeeya kow diin, dhalasho, waxa weeyaan dal, dowlad, dad, intaba ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa walaalo. Waxa weeyaan waxyaalaha ugu horreeya hadeertaan laisku haysto dowladnimada kow, dalka, bad, biri, dhul, intaba cir. Waxa weeyaan inuu yahay lama taabtaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay. Ciddii ku xadgudubtana Hadda xilligeedan bay helaysaa. Waxa weeyaan markii dadka ummadda nimanka ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo awoodda isaga takrifalaya nooca doonaanba ha ahaadeen, jaaniskooda la isweynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay deg deg ay isaga gaaraan xilliga hadda la joogo. Kow, doorashada tan hadda socotaba ay ka bilaabaan waxyaalaha dhacayo bilowga u ah in aan lagu simin dhammaadkeeda laftigeeda wax la iska yiraahdo. Waxa weeyaan haddii aan ku daro siyaasiga dalku u baahan yahay ee dadku waa inuu daacad yahay, qof damiir leh oo iimaan leh, muslima, waxa weeyaan dalka iyo diinta iyo dadka u turaya inuu yahay. Sidaas lagu ogaanayo qofka bini-aadamka ah imtixaan waxa la geliyaa bulshada, waa inay qofka imtixaan la imtixaamaa oo waxa weeyaan aan lagu qaadan sida uu sheegayo Salebaan Xaashiba, qofka inaan lagu qaadan qabiil iyo qoys iyo saaxiib midna, lagu qaato aqoontiisa, fikraddiisa, fahmadiisa iyo waxa kaaga muuqda oo uu codkiisa ku hadlo miisaanadi ahaan ama dee taariikh hore uu lahaayo aad taqaanay, intaas baa lagu qaadan karaa. Haddii aad ku qaadatid waxa weeyaan saaxiib baa nahay ama ehel baa nahay ama qabiil baa nahay, dee wax kaa anfacaya ma leh. Waxa weeyaan adigaad waxa weeyaan haddii Ilaahay ku idmayo adaa maslaxadaada dhumiyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in khayr Ilaahay siiyo, tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Waxa weeyaan sida wanaagsan Ilaahay nagu dugo. Billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi waa idin salaamay. Ayaantan ra'yi lama dhiibanaan u malaynaa Xaashi iyo Yaasiinow, warkiina keena. Xaashi oo arrintan aad ka hadashay adaaba dhameeyey warkii oo dhan. Kenya bad bay nagu haysataa, dadkeenana waa kala qaybsan yahay, qabyaalad iyo kursi unbay ku mashquulsan yihiin, korba fiirin maayaan. Dhulkan Kenya nagu haysato wuxuu ku filan yahay 10 milyan oo Soomaaliya ku filan yahay shidaalka ku jira iyo barwaaqada. Kenya waxay heshiis la gashay Itoobiya Meles Zenawi inuu qaato wadanka inta badan, iyaduna Jubbaland la siiyo. Kenya marka qoladii Tigreeg waa burbureen, Ilaaha burburiyey. Kenya marka heshiiskii weli ku taagan tahay, iyadu waxay rabtaa webiga Jubba wixii hoos ka xiga inay qaadato macabadda. Dhulkaas khayraadka ku jira waa ka badan yahay Kenya oo dhan, khayraadkeeda waa ka badan yahay, halkaas gobolaa ka badan. Laakiin annagu uma jeedno, waxaan u jeednaa kursi. Qofka Gedo lagu duqeynayo waa qof Soomaaliya, Soomaalidoo dhan ayuu maaragtay waa inay u danqataa. Ma aha in la yidhaahdo diyaaradihii Kenya Gedo duqeeyey. Ujeedadaas waa ujeedada isticmaarku uu naga leeyahay waaye. Markiina la kala qayqaybiyey oo shan gobol na laga dhigay oo midba calan gaara loo sameeyey oo maaragtay ayaa magacyana loo kala bixiyey. Marka waxaa loogu talagalay sida hadda Carabta loo galay oo kale. Carabta hal wadanay ahaa jireen, waa la kala qayqaybiyey, magacyaa loo bixiyey. Marka mid kamida markii la duqeynayo, kuwa kale way fiirsanayaan, waxay leeyihin hebelaa la duqeynayaa. Marka arrintaas waa arrin qalad ah waaye. Cunuga Gedo lagu duqeeyo waa cunug Soomaali ah, waa inaan ka danqanaa. Aada iyo aadaan uga xumahay madaxdeennii inay Kenya bilaa shuruud ay ka degaan, ayagoo aan u qabsanin magdhowgii 11kii anteeno oo ay naga burburisay, kumanaankii qofood oo ay duqeysay, xoolihii ay laysay, siyaasad xumada faragelinta ay ku hayso gobolka Jubbada Hoose, dekeda Kismaayo ay gacanta ku hayso, doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo oo ahaa aan iska ogeyn oo qaladka ahaa oo ay taageertay markii dowladeenu ka hor timid. Dowladeenu aada bayba u dulqaad badan tahayba. Anigu mar hore ayaan AMISOM u gudbin lahaa maaragtay warbixin oon dhihi lahaa Kenya dhexdhexaad maaha, hana laga saaro. Mar horeaan dhihi lahaa inta ciidamada Kenya gudaheena ay ku jiraan waxa weeye xor ma nihin. Marka markii qaadka laga joojiyey oo xiriirka loo gooyey, waxa weeye Kenya si fiican baa loola dhaqmay, salkay dhulka dhigtay. Laakiin haddeer ayaa xarigga laga soo furay.
Waxay rabtaa keliya ayadu inay ra-iisul wasaaraha isku sawirto, ay hore warqad uga dirto maaragtay maxkamaddii oo ay tiraahdo annaga Soomaaliya wadahadal baa noo socda. Marka waxaa la rabay in la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha, waxaa la rabay inuu yidhaahdo ilaa ay kasoo baxayso dacwada arrinteeda annagu wadahadal toosa ma gelayno, mana imaanayo wadankiina, doorashaana ku mashquulsanahay. Markii ay soo baxdo arrinta badda, maxkamadda ay ka soo baxdo, Kenya waxa ay ka dhiibato, afkaarta ay ka dhiibato ayaa la rabay inaan fiirino. Haddii ay tiraahdo ma aqoonsani oo xoog baan wax ku raadinayaa, inaan iska dhicinno. Haddii ay tiraahdo waan aqoonsanahayna, markaas inaan xiriir diblomaasiyaed la samaysano, annagoo miiska saarayna shuruudo wax alla wixii dhibaato ah ay nagu samaysay. Waxaan maqlay xuduudda badda aan ka leenahay inay ka fujisay calaamadihii uu Ingiriisku ku dhejiyey, inay ka fujisay aan maqlay. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo intaanan wada hadal gelin, horta bal guddi aan samayno, wax alla wixii dhibaataa ood samaysay hala soo baaro, miiska hala soo saaro, horta waxaan magdhow ka dhiib, meelaha xuduudka aad ka fufujisayna kusoo celi, aana sugno maxkamadda bayaanka ka soo baxaya, kadib ayaan cilaaqaadkeena tartiib tartiib usoo hagaajinaynaa. Waa qalad in ra-iisul wasaaraheenu bilaa shuruud uu inta ka dhoofo uu Kenya ka dego. Aada iyo aad aan uga xumahay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, dhulkeenna iyo wadankeenna sharaftiisii iyo madax banaanidiisii waxaan u dhimanaynaa guri Kenya laga dhistay. Siyaasiyiinta midooda musharaxiinta oo dhan, Cabdiweli ku dar, Deni ku dar, Axmed Madoobe ku dar, kulli waxay guryo ku leeyihiin magaalada Kenya, Nairobi guryo ku leeyihiin. Uhuru Kenyatta madaxweyne u ah. Way ka xishoonayaan, hadal xanafle ma dhihi karaan, xataa ma dhihi karaan Kenya badda aada nagu haysata annagaa iskale ma dhihi karaan. Iyadoo maxkamadii socoto ayay midooda musharaxiintu waxay ku mashquulsanaayeen banaanbax inay Muqdisho ka sameeyaan oo dagaal ka dhaco. Kenya waxay tiri Soomaaliya dowladu kama jirto. Midooda musharaxiinta uga horreeyay warkaas oo ay ka dhageysatay. Marka aada iyo aad aan uga xumahay iskaashiga ay sameynayaan Imaaraadka iyo Kenya iyo midooda musharaxiinta iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Waa arrin duulaan ku ah dalkeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas qof ka mid ah inuusan madaxweyne noo noqonin. Hadduu noo noqdo, waxaa weeye Jubbaland waa ku daysi. Khayraan idiin rajeynaa insha Allah. Indhaha la kala qaado, dadka xun ayaa noo soo kor maray. Waa inaan laakiin dadkeena wanaagsan waa inaan hadalnaa, waa inaan insha Allah aan ku buushgaraynaa xildhibaanada soo bixi doona inaysan noo dooranin gruubkaas Imaaraadka iyo Kenya ku xiran. Wabilaahi towfiiq. Dalkeenana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo badbaadiyo. Wixii dalkeena dhibaato ku wadana Ilaahay iimaanka ha geliyo, haddaan iimaan gelayna Allah naga qabto. Kayfa shita wamaa shita. Xaashi, aad iyo aad u mahadsan tahay sida aad maaragtay dadka dhalinyarada aada ugu fiiqayso indhaha, taariikhdan uga soo sheekee isticmaarkii wixiina soo dhex maray, gumaysiga Ingiriiska, Talyaaniga. Khayran kuu rajeyna insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Nimcaan Axmed oo jooga Boorame. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bahda Farbidia ayaan salaamaya, Injineer Xaashi Yaasiin, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxa ina mideeya waa diin, walaalnimo iyo dad ehel ah, dal iyo dad, wax walba wayna mideeyaan. Waayo dad mid quraan. Anu waxaan odhan lahaa ummaddeena Soomaaliyeed maanta qaar badan waxaa arkaan haddii nin walba deegaanku leeyahay inuu isagu iska leeyahay, aynu waxba inaga dhexayn, aynu kala leenahay, qabiilka Soomaaliya iska maamusho. Taas mid xaqiiqa maaha. Dalku inaga dhexeeyaa geeska gees inaan ilaashanaa laynaga rabaa, waayo meel kastoo laysku iman diin iyo wax walba nabadeeyaan. Walaalayaal, haynu ilaashano badeena, dhulkeena, meel kastaan ilaashano insha Allah. Waxaan odhan lahaa Xaashi erey aan dhegeysanayo aad iyo aad aan ugu bogay. Wuxuu yidhi gobolada kale Kenya haddii aad ka imanayso in aan lagu weydiinin aqoonsi, haddii aad Kenya Soomaalida aad ka tegaysana in aad caqabada la kulmayso. Taas waa xaqiiq. Anigu waxaan joogaa Boorame, caqabadahaas oo kale waa lala kulmaa intii siiba dowladii hore ee dhacday ee tan ka horreysay. Haddii aad halkan ka tagto Boorame Halkan yar Boorame maxaa xadhigan ugu sokeeya markaad Goray Cawl iyana sidaad ku dhaaftaba adkeyd. Iska daa haddii Addis Ababa dhulkaad ka soo gashana, dhulku wuxuu ahaa free, kilalada kale waa iska dhex soconaysa, laakiin kilalkan Soomaalida si aad u gashaa way adag tahay, ama family ama caafimaad waxaa doontaad caqabad baa lagala kulmi jiray aada u daran. Markaas waa dhulkeeni wax saadan lagu dhibaatoonayo. Ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala hana xasuusto. Waxaan ka hadlayaa maxaa looga baahan yahay ninka madaxda ah, ama baarlamaan ha noqdo ama dhinac walba. Allah ka cabsi walaalayaal, dad qiyam Ilaahay ka cabsanaya oon wax inaga rabin iyo inaga, laakiin alla ka cabsi leh u hogaamin wanaagsan inaan doorano, taas ayaa aada iyo aad laga maarmaan ah insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waa Cabduqaadir Maxamed Aadan, ku magac dheer Qoor Dheere, jooga Kenya. Waa idin salaamayaa dhammaantiin Horfadhi Media. Fikirkayga haddaan ka dhiibto mowduuca maalinta Jimcada ah ee Soomaaliya haddaan nahay, waxa naga dhexeeyo waa diin iyo af iyo dhaqan, hal qowmiyadna waa nahay. Dalkeenna cir iyo dhul iyo bad ayaa naga dhexeeya. Adduunkana waxaan ka nahay hal qowmiyad oo ah oo dal leh oo la yidhaahdo Soomaali. Wadamada kale oo adduunka ah waa dhowr qowmiyadood oo isku af ahayn, isku diin ahayn, kala gedisan, laakiin annaga hal qowmiyad oo Soomaali ah baa nala dhahaa. Marka waa inaan dalkeenna ilaalsanaa oo aan ka shaqeynaa horumarka iyo sida dalkeena aan u xanaaneysan lahayn. Ninka dalka xildhibaanka ka noqonayo ama senator ka noqonayo ama madaxweynaha ka noqonayo, golaha wasiirada galayo, waxaa laga doonayaa inuu ku shaqeeyo in dal hal qowmiyad ah oo hal la yidhaahdo Soomaali uu ka shaqeeya horumarkeena iyo kulli uu dhisaa waxbarashada, ilaalada xuduudka, ciidamada la kordhiyaa, la tayeeyaa, risooska dalkeena lasoo bixiyaa, cidna aan uga heebeysan. Maanta haddaan xisbi furto oo siyaasi aan noqdo, waa inaan dalkayga dhexdiisa aan ka raadiyaa cambaign, laakiin inaan nin shisheeye iyo ajnabi ah iyo nin Afrikaan ah oo ajnabi ah iyo nin Carab ah aanan albaabada u garaacin, oon dalkayga aan ka diyaariyaa soo jiidasho. Marka cunfiga iyo qabyaaladda, war hal qowmiyad baan ahay. Dad baa jira siyaasiyiin oo ku awrkacsado qabiil iyo cunfi iyo sheekooyin aan jirin. War meeshan aan dalkeena dhisano oo hormarino oo waxa soo socdo aan baleen u samayno, beeraha, xoolaha, warshadeynta, jidadka, kalluumaysiga, qaniyaan ka nahay dekadaheena. Marka waana mahadsan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Iyo Horfadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin, intayiinaba waa idin salaamayaa. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamay Xaashi. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan walaal, tani waxaa inaga dhexeeya waxa weeyaan horta diin baa inaga wada dhexaysa, oo dadnima inaga wada dhexaysa, oo dhiig baa inaga wada dhexeeya, oo qofnima maaragtay inaga wada dhexaysa, oo isku fikir baynu inta badan nahay. Lianna marka Soomaali tahay, qaabkaad u fikiraysid waxa weeyaan waa qaabkan aniguna u fikiro, inkastoo Ilaahay kala duway fikirka, haddana si baan maaragtay wax wada eeganayo, dhul baa inaga dhexeeya. Mid wata talabaad waxa weeyaan Waxay naga dhaxayn karaa waxa weeyaan waa dalkaasa naga dhaxayn karo oo si fiican aynu u ilaashano. Saddexaad waxa weeyaan, maxaa dee aynu wada ilaashan karnaa? Waxa weeyaan waa inaynu interestkeena ilaashano, wixii danaheenaas sida dhulkeena, howlaheenaas oo dhan inaynu wada ilaashano weeyaan.
Assalaamu calaykum, Horfadhi Media. Magaciigu waa Cabdinaasir Salaad Yuusuf, jooga magaalada Kismaayo. Haddii aan ka hadlo fikirkaygu, waxaa naga dhexeeya waa diin, waxaa naga dhexeyn karana waa dal. Waxa kaloo saddexaadna waa inaan wada ilaashano sharafteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo magaceenna iyo intaba jiritaankeenna nololeed, annaga iyo kuwa soo koraya iyo jiilka hadda dhalan doona iyo kuwa soo dhalan doonaba. Waxaa kaloo ninka kaloo laga rabaa siyaasiga, ama bitoni ha ahaado ama askari ha ahaado, waxaa iyagana laga rabaa inay yihiin wadaninimada, inay ilaashadaan wadaninimada waxa ay tahay, wadaninimada waxa ay tahay, ayagana mas'uuliyadda saaran. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan ima hayo. Horfadhi hadalladiina aada iyo aad baan ugu bogay, waana midda maskaxda dadka qofkii dhigila kulleyba macsalaam dhiikar baa u dhimanayaa iyo sonkor baa ku dhacaysa. Magaca Ilahay baa idiin sheegayba. Waxyaalaha qaarkood mar baan ka xanaaqaa hadallada qaarkood aan maqlo, aan Horfadhi ka dhegeysto. Marka Ilaahay qulubteenna ha isku soo dumo, Ilaahay siyaasiyiinteenna xaqa ha garasiiyo, wadaninimada waxa ay tahay Allah ha garasiiyo, dowladnimada waxay tahay Allah ha garasiiyo. Haddee war waa noo dhammaysay, hadal hadduu wax tarayo Horfadhi baa soo afjartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa bahda Horfadhi Media. Waa anigoo ah Mukhtaar Geedi, kuna nool South Africa, dalka South Africa, khaasatan Mother City, Cape Town. Waxa Soomaali ka dhexey karo amba waxa naga dhexeeyo waa wada dhalasho, waa dhiig, waa dal, waa islaamnimo, waa qarannimo. Intaasaa naga dhexeyso qofka Soomaaliga ah. Qofka kaloo Soomaaliga ah waxa kala dhexeeyo waa dhiig, waa wada dhalasho, waa dal, qarannimo, dowlad. Ma fahante? Su-aasha koowa meeshaasaan uga baxa. Tan labaad anaa ku darsanaya Soomaaliya. Horta markii Soomaali la dhaho, Mastaxaanshi iyo waxaan la hadlayaa iyo howlwadayaasha, ma arkin Horfadhi Media. Soomaaliya waxaa waayay niyo waa la bahdila niyo. Waa sidii uu ninka u sheegay. Ninka marka uu qofka markuu waxbarasho ku jiro amba ubadkaagoo kale ka fiiri, ubadkaagoo kale xataa waa noo sheegta culummada, ha ku dhihin dabaalaa tahay, damiinaa tahay, ha ku dhihin. Adaa ka hadasha nafsadaada, Maslaxaanshi dhowr maraa ka hadasha. Qofkan haddaa doqon aad ku tiraa, doqonaa taha, doqonaa taha, maalin kasta haddaa ku tiraa inuu doqon yahu iska dhaadhicinaa. Soomaali waa la bahdila baraada, inayna waxba ahayn aa laga dhaadhacshay. Waddan hadday tagto waa la yasaa, hadday meel kale tagto waa la yasaa. Ma fahante? Hadda anaga waddankan aan joogno hadda South Africa, kuuri kuuriyaa nagala dhahaa. Kuuri kuuri mataqaan? Waa erey yasmaa, yacni hadda Afrikaana isku nahay, annagaa ka qurxan hataa haddii la fiirsho. Ma fahante? Afrikaana isku nahay maanta waa nayasaan, waxayna leeyihin kuuri kuuri. Waxa nool dhahayna annagaa waddankeena soo qasnoo soo jijibina beriga. Kan waddankeena jooga kuuri kuuri kamaan. Waa ogtahay in hay-ad ay hadda ka hor ay qaadatay garoonka Aadan Cadde oo South Africana. Waa ogtahay inuu ninku dhex fiiri yaa iska soo oo nin feer ku dilay nin South Africana. Inaa maqashiisan tahay in kale ma kala ogiye baraadarkaygu. Marka yaa heesto, anaa tegey last of last year, 2019 aan tegey, 2019 aan tegey Soomaaliya. Wallaahi billahi tallah, garoonka Aadan Cadde South Africana ka shaqeynaya niyo. Anaa kula kulma nin South Africana garoonka Kismaayo. Ma fahante? Marka walaalayaalow, Soomaaliya, Soomaali waa la bahdilaniyo. Doqonki waaye, doqon waaye, doqon waaye si loo dhahayo. Waxba ma qabsan karto, dowladna ma dhisan karto. Haddii saddex, horta saddex qofoodoo Soomaaliya xumaata ma isku raacayso baraad, taasaan ku waaya. Saddex qof oo Soomaaliya xumaata ma isku raacayso. Hadda waxaa ugu roonaay Waxaa ugu roonaay Farmaajo. Farmaajoa ugu roon oo maanta Farmaajo madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo maraayo, mana soo mari dooninayo, ma fahante? Marka Soomaaliya wada dhalashaa ka dhexeyso, dhiigaa ka dhexeeyo, wadanimaa ka dhexeyso, yacni waxaa ka dhexeeyo islaamnimaa ka dhexeyso. Waa dad wada dhashay, waa af Soomaaligaa naga wada dhexeeya. Hal af Sooma, hal luuqadaan ku hadalnaa, luuqadaana midayso, luuqad kale loogama hadlo waddankeena. Marka waxaan kuu sheegaa, Soomaali waa dadka aa sheegayso, ninkii la dhahayo doqon, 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 doqon iyo lagu celceliyey, doqon iska naqday. Farmaajoa ugu roon, isna waa aragta cagaha lagu dhegan yahay. Marka inuu doqon noqdaa isna aanu maleeyaha wadankii dayaco, because waa ujeedaa qofkuu keenaba afar iyo daba yeelana. Marka aad iyo aadaan kuu salaamaya Roore Fadhi Media. Ani mar walba asagaan ku xiranaya, waan nii soo dhaweynaya insha Allah. Keep going. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxib Xaashi, horta anigu magacaygu waa Tawakal Maxamed Abyan baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa Soomaaliya, khaas ahaan waxaan joogaa gobolka Bari ee Boosaaso. Saddexda su-aalood ee maanta mawduuca ku saabsan yahay waa saddex su-aalood oo saddexdooda muhiim yihiin. Haddaynu ku horeyno ta koowaad oo ah maxaa inaga dhexeeya innaga haddaynu nahay Soomaali. Innaga sideena waxaa inaga dhexeeya dal, waxaa inaga dhexeeya dad, waxaa inaga dhexeeya af, waxaa inaga dhexeeya qoomiyad, waxaa inaga dhexeeya khayraadka waddanka oo dhan, waxaa inaga dhexeeya qiyamka dadnimo. Marka innaga waxaa inaga dhexeeya wax kow iyo laba la dhihi karo ma aha. Waana taa midda loo baahan yahay qofku intuusan wax kaleba ka fikrin inuu isdhaho: war qofka kan aad la dagaalamaysa ama kasoo horjeeda ama aad againstiga ku tahay, maxaa horta kaala dhexeeyo oo aan marna laga go'i karin oo aan marna aan suurtogeli karin inaad keligaa hesho? Marka waxa inaga dhexeeya way badan yihiin, waa intaa iyo in kaloo badan oo hadda aynaan halkan kusoo koobi karin. Ta qodobka labaad oo ah maxay tahay inaan wada ilaashano, waxa weeye waxa ay tahay inaan wada ilaashano arrimaha guud. Wixii gaargaara waa meesheeda, laakiin arrimaha guud oo ay baddu ka mid tahay, oo dhulku ka mid yahay, oo cirku ka mid yahay, oo barigu ka mid yahay, oo ciidamadu ka mid yihiin, oo siyaasaddu ka mid tahay, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo khayraadku ka mid yahay, intaasaa la rabaa in meel looga soo wada jeesto. Marka wixii fardi fardiya waa meesheeda, sideeda loo xalinaya, laakiin danta guud waa in la wada ilaashadaa. Taasna waa midda aad ku talinaysaan oo intaa ka hadlaysaan, habeen iyo maalin baad ku taagantihiin, waadna ku ammaantihiin runtii inaad arrintaa isu taagteen idinkoo dhalinyaro ah. Midda saddexaad oo ah maxaa inaga dhexayn kara, waxaa inaga dhexayn kara waxaynu ka midaysannahay. Waxaa inaga dhexayn kara waxa aynu ka midaysannahay. Oo maxaynu ka midaysannahay? Waa diinta, waa afka, waa dhaqanka, waa soomaalinimada, waa ummadda, waa qiyamka, waa hantida maguurtada ah. Intaasoo dhan waa inaga dhexeeyaan. Wax marka inaga dhexdeena gorgortan geli kara ma aha. Qodobka afraad oo extraha lagu darayo oo ah siyaasigeebaa habboon inuu waddanka qabto ama siyaasigee loo rabaa. Horta marka koowaad siyaasiga innaga waddanka inoo qabanaya waa inuu muwaadin yahay. Aqoon kastuu leeyahay qofka hadduusan muwaadin ahayn oo aan dalka iyo dadka iyo ciidda iyo dhulka uusan ku weyneyn, innaga horta wax inoo tari maayo. Qodobka labaadna waa inuu siyaasi yahay oo siyaasaddii falanqayn karaa oo xadhkaha la xidhayo dal iyo dibadba garan karaa, islamarkaana ka dabaalan karaa. Qodobka saddexaad waa inuu qofkan indheergarad yahay oo taariikhda iyo sooyaalka iyo waddamadu waxay soo kala mareen waa inuu garan karaaya. Haddaynu u dhiibno qof aan waxa weeye weligiiba aan waddanka ka bixin ama waddanka maahaba ee aan aqoontiisba dhaafsiisnayn, dalka kugu xiga muxuu kaa mudan yahay, ama dalka kugu xiga maxaa idin dhex maray, ama adduunku sidee taariikhaha uga dabaashay xunxun ay soo mareen, haddaynu u dhiibno haddee meel xun baynu ku dhacaynaa. Qofku waa inuu sooyaalkii yaqaanaa, waa inuu taariikhdii yaqaanaa, waa inuu dhaqankii yaqaanaa, waa inuu siyaasaddii yaqaanaa, waa inuu diblomaasiyaddii yaqaanaa, waa inuu indheergarad yahay, waa inuu muwaadin yahay. Islamarkaana wax kasta waa inuu ka doorbidayaa waxa danta dalkiisu tahay iyo dadkiisu rabaan, waa inuu ka doorbidayaa. Hadduu ka doorbidayo 4ta sane aad joogto ku meel gaadh oo waxaad qabsan kartaan qabso, haddee kaasi kaynu doonayna maaha. Kaynu doonayno waxa weeye waa mid dadka iyo dalkaba dan u haya, waa mid dantiisa ka horumarinaya, danta dalka ka horumarinaya, waa mid aan shisheeye dabada saarayn, waa mid aanan jeclaysi ku shaqaynayn, waa mid aan aragtidiisu gaabnayn. Qofka kan waa inuu 10 sano, 20 sano ka aragti bixin karaa. Waa inuu isdhahaa dowladdaasi maxay kaa maagan tahay, heshiiska maxay kuula gelaysaa, maxay soo kordhinaysaa, maxaa isbedeli karaa, sidee siyaasadu isu qaadan karaan, sidee qaaraduhu isula jaanqaadi karaan, yaad wax la qaybsan kartaa. Laakiin qof aan harkiisaba aragtidiisu dhaafsiisnayn, haddee inaga waxba inooma aha. Waad aragteen Erdogan iyo ninka la yidhaha Putin iyo nimanka Maraykanka haysta iyo 10 sano, 20 sano wixii dhici lahaa bay sii saadaalinayaan, markaasay siyaasaddii jaangoynayaan. Markaasaa marka la soo gaadho baa la dhahayaa hadhow mucaaradkana dhahayaan, wallahi waagaa waa lagu khaldanaa. Dadkii muxaafiskana dhahayaan, wallahi ninkaas indheer garad buu ahaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, intaasaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhalinyarada reer Horfadhi Miidiya, waa idin salaamay dhammaantiin iyo Soomaali dhammaanteed. Saddexdii macnaha noo walaalkii noo soo gudbiya Xaashi oo aad maxaa naga dhexeeya, maxaa wada ilaashanaa, maxaansa ti kale wataa kaleetana oo maxaan macnaha wada ilaashanaa. Waayo horta Soomaaliya waxaa ka dhexeeya walaalnimo, waxaa wax ka dhexeeya waa diin iyo walaalnimo iyo dhiig iyo wada dhashay. Midka ku dhasho Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, hadday isu yimaadaan meel unbay hilib ka yihiin ama iskala dhasheen. Waxaan rabnaa inaan wada ilaashano waxa waaye waa dalkanaga iyo diintanada iyo dadnimadanada. Waa muhiim, qof walba oo Soomaaliya waxay u tahay muhiim. Ta labaad, maxaa naga dhexeeya oon wada ilaashaynaa? Waxaan wada ilaashaynaa waxa weeye waa waxaanan marnaba ku kala tegin, waay marnaba ku kala tegi mayno Soomaali haddaan nahay. Walaalayaal, aan dalka wada ilaashano oo diinta wada ilaashano oo walaalnimada aan ilaashano oo dhalinyarada aan wada ilaashano, khaasatan wadankanaga Soomaaliya maantay waa khayr allaysan yahay, wuxuuna la khayr allaysan yahay maahan dad shisheeye oo gooni noogu soo duulay, laakiin duulaan waxaa nagu ah dad annaga naga mida oo Soomaaliya oo maxay dhiig iyo dhacaan iyo wada dhalasho iyo wax ka dhaxaysha naga dhaxaydaa, laakiin qalbigii shaydaan ka kaxaystay oo u kaxaystay xagga shisheeyaha u kaxaystay. Dad iyo dalal dadkanaga iyo dalkanaga jiritaankiisa la dagaalamaya ayay u kaalmaynayaan. Mararka gabolkood markaad dhagaysato waxaad is leedahay tolow dadkan waxaan wax la siiyey waxaanu ka badane ma sixran yihiin? Waxaad is leedahay ma sixran yihiin, ma la sixray oo ma dad sixir haystaad is leedahay? Maxaa yeelay ilmaha yar wuxuu garta ayaysa garanin. War waxaan idin leeyahay raggiina siyaasiyiinta sheegtayow, war walaalayaalow, markii dalkanaga la baabi'inayana ha u darbaantuminina, markii dalka ha la hagaajiyo la yiraanana afka gam ha ka siinina, afka gam ha laydinka siiye, afka wada gooste. Waxaan idin leeyahay war dalkan iyo dadkan haddaadna wax ku tarayn, war shartiina ka ceshada. Nabi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu salaam, ninbu wuxuu ku yiri oo kaa samey oo kaa samey oo kaa samey, markaasuu kasoo wada jir, markaas wuxuu dadka marka shartaada ka celi haddaada mid dadka wax taraya aadan ahayn. War inkaartanadu yayse idinku dhicin oo waa idiin duceeyhaynaa, ummadda ka fariista oo dalkan ha u looginina cadow oo ha u looginina maxay ahayd meelaan laga soo bixi karin ha u looginina. Maanta meesha uu yaalla waxaa dhigaya waa dad Soomaaliya, maahan inta qoryo naloo soo qaatay sidii reer Falastiin oo kale eber inna laga dhigay maaha. War waxaad yeelaydaan dalkan iyo dadkan haddaadna wax tarin ka leexda. Waxaan leeyahay inta wax garata oo wax fahmaysa, waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, dalka aan dhexda u xirano. Dalku annagu naga dhimanayaa, dadka u dhibaatoonayana waa annaga. Wadankiina ka wada guuri mayno oo meel aan u guurno ma haysano. Maanta sharaf ayaan leenahay, dalkanagana sharaf ku leenahay, dalkanaga aan wax qabano, aan dalkanagana dhexda u xirano. Midda kale oo aan raba halkan inaan ku dayo, baarlamaanka lasoo xulayow oo nin shaatigiis lagu soo xulayow, walaalayaal oo walaalayaal oo adeerayaal oo habaryayaal oo ayeeyayaal oo awoowayaal, kuwa intaas iyo abowaa ku jiraane, waxaan leeyahay waxaad Ilaahay xarigiisa u qaadaydaan oo marka ugu dambeyda laydinku dhaari doonaa waxa waaye waa kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka waaye iyo Ilaahay magaciisa waaye. Waxa laydinkugu dhaaranayana waxaa waaye ammaanada aad u soo istaagteen si walbaba ku imaadeen. Waxa ugu dambeeya oo aad u shaqayhaydaan waxa waaye waa dalka, waa diinta iyo waa dadka Soomaaliya. Waxay dan ugu jirta waay waxa la idin maraahna waa kitaab. Dalkaa ha u doorinina qof xasad ah Ee shisheeye u shaqeeya, ee naga shaqaysanaya, ee laba canlaa, ha noo doorinina. Walaalayaalow, noo doora. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid khayr qabee, midkaad uun istiraahadaan dalkan iyo dadkaana dan ugu jirta noo doora. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mid khayr qaba noo doore. Annagu midow yaha ma naqaane iyo midka lagu jiray. Waxaad xusuusataan ninkii shalay wuxuu yiri, ninbaa wuxuu yiri, yaa la yiri, ninkaad markhaati beena u furtay waa ku ogyahay inaad qoor iyo xere, macnaha aad maxay ahayd, aad maxay ahayd xeradiisa aad xeradaada aad u gaday, Ilaahayna kuguma mooga. Maantay ragga soo xulaya oo maxay ahayd soo xulaya oo lasoo xulaya oo Ilaahay calaf u geli doonaa, wax walba waa un calafe. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, hana halaaliginina, hana looginina, hanoo dhiibinina nin aan laba waxarood lagu aaminin, laba waxarood. Anigu Faadime Axmedaa la yiraahdaa, wadanka Sweden ka soo hadlaa. Waa salaamo Soomaali dhammaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum bahda Horfadhi Media. Waxaa magacaygu waxaa waaye Maxamed Cawil Faarax. Waxaan ku noolahay Kenya, Nairobi. Haddaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka Horfadhi Media uu soo gudbiyo, aad iyo aad baan ugu taageersanahay 100%. Aad baan ugu mahadcelinayaa bahda Horfadhi Media, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Wallaahi waxaan ku yidhi, Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahayna hana soo hadeeyo, Ilaahayna hana soo hadeeyo. Waxaan wax la dhowran karo maahan. Ilaahayna dalkeena hana xido. Waan ku taageersanahay bahda Horfadhi Media sida wacan ay dadka u baraarujiyaan, gaar ahaan dhalinyarada. Mar walbaan ku taxanahay, mar walbana dadka waan u sheegaa warbaahintaas warbaahin ahayn ha dhegeysanina, iskaga tagaan dhahaa. Waxaa kale quran waaye iyo qabyaaladay ka sheekeeyaane. Marka bahda Horfadhi Media, aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore waxaan ku bilaabayaa salaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa Xaashi iyo Horfadhi Media, akhyaarta runtii ah ee muwaadiniin dhab ah, ummadana u aqli celiyey waxna baray. Marka waxaan leeyahay guuleysta, liibaana. Haddii aan arrimaha maanta wadanka ka jira aan wax ka iraahdo, anoo hadalka soo koobaya, marka hore waxaa la yidhi idaha iyo dameerkaba xoolaha waxay ka dhargaan ayagoo aamusan. Marka waxaan ilaa ay hadda aan la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed waxa ku dhacay, salaadiintii waxa ku dhacay, iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, oo aad arkayso inay lix nin wadankii ku cayaarayso, inta kalena ay wada fiirsanayaan. Marka taa waxaan dhihi lahaa cilladda koowaad waxay ka timid shacabka iyo culummada iyo salaadiinta. Waxaan kaloo la yaabay nimankii mucaaradka ahaa ee diidanaa qof iyo cod maanta inay waxaan ayadoo lagu hor sameynaya ay ka aamusaan. Ma iyagaa damac kale? Ma cabsi baa u geysay? Ma waxay leeyihiin dadkan hadda lasoo soocaan ku dooran karin? Maxay ooga hadli laayihiin? Waa wax lala yaabay. Haddii aan usoo noqdo ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa wax walba xumaan ku bilowda waxaa laga yaabaa inay wanaag ku dhammaadaan. Waxaan rajeynayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dhalinyarada inay xisbigii SYL samaystaan, gobol kastana Soomaaliya ay ka furtaan, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan qof kasta meesha uu joogo waxa ka dhacaya, isbeddel dhalinyarana ay sameeyaan. Taas waa xal. Waxaan kaloo xal kale u arkaa nimankan lasoo jujuubay ee baarlamaanka laiskugu keeni doono ee 275-ta ah. Waxaan leeyahay haddii aad si xun ku timaadeen oo ma aragtay wanaag waad dhalin kartaan, adinkoo ka tala baxaya nimankii gadaal idinka fadhiyey, lixda nin oo idin soo qortay, oo aad wadanka u horseedaan, ileen waad dhaaranaysaane, aad u doorataan dad wanaagsan. Marka labadaas arrin ayaan kusoo koobaya. Kow, dadka dhalinyaro SYL ha soo celiyeen, gobol kastaana ha ka furteen, qabiilkii waxaan ha ka digtoonaadeen, ayagoo oo la rabo inay mudaaharaadyo iyo ka dhigaan kacdoonno gobolada oo dhan, iyo 60 nin oo maamul goboleedyada ku cayaaraya iyo wixii hoos yimaada oo shisheeya ah. Labo, dadkii lasoo xuli doono kulliba 275 lasoo xuli doonaaye, Waad dhaaran doontaan walaalayaal, kitaabka Ilaahaad mari doontaan. Marka dadka xumaanta idinku soo xulay warkooda iska daaya ee wadanka u doorta madaxweyne aad isleedihiin wadanka wax taraya. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waadan salaamay. Salaan kadib, Kenya waxaa naga dhexeeya marka koowaad cadaawad ay ayadu noo abuurtay oo ayadu ay kaliftay, oo intii dowladda Soomaaliya ay burburto, qarankeena burburay, ay noola dhaqantay si cadowtinimaa oo ay hantideennii, dadkeennii, dalkeennii oo ay nagu haysato intaba ayadu ay si xun noola dhaqantay marka koowaad. Marka labaadna waxay naga rabtaa inaan aan noqonno waddan aan jirin oo ayadu ay dhammaan waddankeennii ay ku darsato waddankeeda. Marka saddexaad, annaga waxaan ka rabnaa Kenya inaan iska difaacno oo nooga baahannahay siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan iyo dal ahaan iyo military ahaan inaan iska difaacno, annagoon ku gardaroonaynin oo ama aan weerarayn waddankeeda ama aan xuduudaheeda weerarayn, inaan iska difaacno diblomaasiyadeed ahaan isaga difaacno, heer caalami iyo heer gudaba aan iska difaacno. Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay dowladda hadda jirta inay arrintaas si fiican ooga shaqaysay, ayna welina ka shaqayn doonto haddii Alla idmo. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa, Kenya wax ay interees ahoo aan ka dayayna maanta oo nagala jiraa ma jiraan. Inaan dowladdeena garab istaagno, la shaqayno, waxa ay rabtaa danteena ku jirtaa. Inta Soomaalida ah oo ka soo horjeeda dowladdeena si ay wax u maamulayso, waxaan leeyahay bal dib u xisaabtama, caqligiinana dib u baara, bal horta hubiya, bal hubiya horta qofka bini aadamka ahu inuu maskaxda ka shaqaysiiyaa la rabaa. War Kenya inta ay noo geysatay waad ogtihiin, waxa hadda ay nala damacsan tahayna waad ogtihiin. War Kenya aan isku dhinac ka noqonno, dowladdeennana aan garab istaagno, aan dowladdeenna la shaqayno. Kenya haddaanan dowlad u helin, shakhsi waxba kama qaban karo. Kenya waxaa naga difaaci kara waa dowlad, waayo ayadu dowlad bay sheeganaysaa. Haddaanan dowlad u helinna iskama dhicin karno. War dowladdeenna aan garab istaagno. War adduunyadan waa laga tegahaya, war adduun magac baa ka hara. War dowladdeenna aan garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Cabaas, waxaan ku noolahay dalka Norway. Horfadhi Media aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jamco wanaagsan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin falaqaynta iyo warbixinada qiimaha iyo qaayaha badan ee wadaninimadu ku jirto. Haddaan kusoo dhawaado saddexda qodob ee maanta miiska saaran, maxaa horta ina ka dhexeeya aragtidaada? Waxaa ina ka dhexeeya saddex qodob weeyaan: waa dal, badiyo beriba, dad iyo diin. Saddexdaa ayaa ugu muhiimsan. Wax walba waa naga dhexeeyaan, laakiin waxa ugu muhiimsan markaan soo koobo waa saddexdaa. Maxaa loo baahan yahay inaan wada ilaashano? Saddexdaa ayaa loo baahan yahay inaan wada ilaashano. Maxaa ina ka dhexayn kara? Saddexdaa way wax ina ka dhexayn kara. Saddexdaa haddaan isla fahanno, waxyaalaha kale waa la isku soo gaari karaa. Siyaasiga Soomaaliga maxaa laga rabaa? Siyaasiga Soomaaliga waxaa laga rabaa inuu saddexdaa noo ilaaliyo, inuu ilaaliyo qofka muwaadilka dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo ciskiisa, inuu ilaaliyo dhulka badiyo biriba taakana ha noqotee, inuu ilaaliyo diinta dalkan uu maamulayo, maadaama aan nahay dad muslin ah oo diintoodu ay ugu jirto lambarka koobaad. Waa muhiim. Intaa kii aan noo ilaalinaynin nama matalo, mana rabno. Isagaana meelaha iska marmaraya. Annagu shacab haddaan nahay ma wadano. Wayna fiicnaan lahayd shacabka in codka iyagu loo celiyo. Ragga siyaasiyiinta ana waxaan leeyahay intaasaa laidinkaga baahan yahay. Intaa kaan meesha la imaanayno, dee gurigaaga iska joog, gurigaaga iska maamulo.
Shacab Soomaaliyeed waxba uma hayside. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Horfadhi Media. Ilaahay carabkiina iyo cilmigiina iyo caafimaadkiina iyo aqligiina Ilaahay idin siyaadiyo. Aad baad barnaamijyada noogu soo gudbisaan si hufan, si waadaxa. Jazaakallaahi khayr. Aniga magacaygu waxa weeyaan Maryan Jaamac Tubeec. Waxaan ku noolahay wadanka Netherland, magaalada Heeg. Haddaan raygayga ka dhiibto, maxay naga dhexeeya Soomaali haddaan nahay? Soomaali waxay naga dhexeeya Soomaalinimo, waxay naga dhexeysa calanka buluuga, waxay naga dhexeeya dal iyo dad iyo ciid iyo caro, waxay naga dhexeysa diin iyo islaamnimo, waxa inaga dhexeysa ka Saylac jooga iyo ka jooga Raaskambooni. Dhibta gaadhay ka Raaskambooni gaadhay inay ka Saylac jooga gaadhayso, oo haddaanay maanta ku dhicin berri ku dhacayso. Haddii la qaato Raaskambooni badda ku taala amba Kismaayo, ina Saylacna berri la qaadanayo oo ay ku xigto. Ninkan waxa soo socda garanay, waxa joogana garan maayo, loomana sheegayo. Taasaan aaminsanahay. Soomaalidana waxaan u sheegayaa inay ka baxaan qabyaaladda iyo waxa raqiiska ah ee aqli gaabnimada ah, oy dowladooda is ag taagaan. Taasaan ka lehay, waa rayigaygii. Ta kale, maxaa looga baahan yahay ninka isku soo taagaya xilka wadanka? Ninka xilka wadanka isku soo taagaya, haddaan aan rayigayga ka hadlo, waxaa looga baahan yahay waa inuunu ninkaasi, raygayga, baasaboor ajaaniba inuunu sidanin. Waa inay hantidiisu aanay wadan kale oolin. Hantidii hadduu leeyahay inay wadanka taala, haddaan hanti lahayna hantiba male. Ninka isku soo taagaya ra-iisul wasaare amba madaxweyne, iminka Farmaajo kale, wuu dhiibay baasaboorkiisi. Waayo baasaboorka hadduu haysan lahaa, wadanka madaxweyne kama u ahaadeen, kamana au qeyb galeen dooda caalamka. Mareykanka markuu tago waa nin Maraykana oo sida Mareykanka loo soo dhaweynaa. Ra-iisul wasaaraha iminka tagay Kenya ee dalkii cadowga aan ahayn uu tagay, ee madaxweynihiisii iyo wadankii madaxweynaha ma uu fashilina, wadankao dhan buu fashiliyey. Ilaahay ha fashiliyo wixii wadankayga iyo dalkayga iyo diinteyda iyo dadkaygaba arkaya ee dhibaato u keenaya. Ilaahay dhibaataa ku ridaan leenahay. Wixii caawinayan Ilaahay caawiyo. Matal anigu baasaboor Netherland aan lahay, waan jeclahay wadankaygii, aad baan u jeclahay. Se waxaan isleeyahay beri hadday dhibaata ka dhacdo, baasaboor Netherland batay soo waad soo ordaysaa. Haddaan wadankii joogo amba xil hala iga magacaabo amba wax han ka ahay, waxaan ku fikirayaa inaanan wadankani hadday dhibaata ka dhacdaan ka ordayo. Marka nin baasaboor kale haystaana de wuxuu ku fikirayaaba beri waad ka tegaysaa, baasaboorka laad haysataa. Waa ina baasaboorka laga qaado ninka marka xil loo magacaabayo. Waa inuunu haysan xoolo u yaal wadan kale oo wadan kale, maxaan ku dhahday, ka ah, maxaan ku dhahday, xoolo ee mulqaacday wadan kale u oolin, oona shalfaday wadan kale u oolin, oo xoolihiisu wadanka yaalaan. Haddaan xoolo leeyahay, haddaan xoolo lahayn ba xoolanahayn. Aad baan idinka mahad celinaya, jasaakallaahi khayr. Ilmihii baa igu soo xoomay, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhi Media waa in salaamay. Salaan ka bacdi, aad baan u fiicanahay. Aniga Minnesota ku noolahay, magacayga Cali Faarax Yusuf baa la yidhaahdaa. Saddexda su-aaloodba waa su-aalo muhiim ah, balse islaamnimada qof walba qoortiisa gaar ugu saaran tahay. Hadda inkastoo waxyaaba badan kaloo maqmaqlayay, balse waxaa Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay tahay inay wada ilaaliyaan waa wadanka wey, wadanka xuduudiisa iyo Mataqaanaa baddiisa iyo maaragtay khayraadkiisa in la ilaaliyo, weliba dadka siyaasiyiinta inay ka midoobaan aad bay arrintaas muhiim u tahay. Su-aasha ah ninka siyaasiga maxay tahay in la weydiiyana iyo sidee wax lagu maamul, dee siyaasigii maba jaanisba ummaddii ma siinayo su-aale lagu weydiiyo oo fikirkiisa wax laga weydiiyo ama dhaliishiisa loo soo jeediyo, laanna waxa weeye markiis hore wuxuu rabaa inuu tuwaa ku soo baxo, si tuwaa wax ku maamulo. Ilmihiisiina waxa kulli bal u fiirso, ilmihiisii waxay u wada noolyihin bannaanka u wada noolyihin kulligood, hadduu wasiir yahay gobol jooga iyo hadduu wax kale wasiir kale oo federaalka jooga yahay, kulligood bannaanka ilmahooda ku wada nool yihiin. Waxbarashada wadanka taalla ilmahooda waxba kuma bartaan, dhakhtarka wadanka jooga iyo caafimaadka ilmahooda ma geeyaan, cuntada wadanka la keeno oo dhacday ilmahooda ma siiyaan. Waxaad kaga ma fiiri wadan la halaagayo wey asaga dhan, oo siyaasigii iyo ganacsadii kulli ay wada halaagayaan. Culimmadii xataa ka hadli mayso, masaajidada oran mayso war cuntada dhacda wadanka aad ummadda u keenaysaan ka joojiya dhihi mayaan, dawada dhacda aad keenaysaan joojiya dhihi mayaan. Marka waa wadan aan dad lahayn. Markiisi horena dadka aqoon-yahamada Soomaaliyeed canshuurta Soomaalida wax lagu baray dalkiiyo dadkii ku difaaci mayaan, gobol buu ka nuunaasaya kaleeya. Marka haddaad arkaysaa gobollada qaarkood baarlamaanka ka soo baxa, waxaad arkaysaa hadda waxaan arkay nin siyaasiya oo gabar midha anuu ma adeer buu yahay ma jaariyadiisa ma garanayo, xubinta u tanaasulayso madaxweyne baan u tanaasulayaa bay leedahay. Waxaad ka garanaysaa meesha la marayaad ka garanaysaa. Marka wadankani dad iyo dal malaha. Dadka Soomaaliyeed saddex mid baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay wadankan Itoobiya oo hadda sii burburaysa amana qaadan doonta iyo Kenya, dadka Soomaaliyeed inay taas ku qanacaan, laanna waa ujeedaa inay ku qanac shacabkii baa ku qanacsan. Kaa tidhaahdid war wadanka Kenya way inagu soo dusho, jaad bay inoo keenaysaa dhibaato ah, waxay inoo keenaysaa wadankii shaqaalaheeda wadanka jooga, siyaasiyiintii bay maamulaysa. Wuxuu ka oranaya Itoobiya baa waa war Itoobiya hadda nuguma soo jeedo, mar bay wax noo geysta laakiin hadda waa naga sii jeedaa, ma garata. Marka dadka Soomaaliyeed sida tan inay dhaantaan, sida tan inay dhaantaan. Kale magaala madaxda laftirkeeda qodobkan kusoo daraya oo kale waxa weeye magaala madaxda nin ka shaqayn karaa ma jiro. Nimanka Xamar jooga oo siyaasiyiintaahi oo Xamar dadka iska xijinaya, dee askarigii la diyaariyo dowlad diyaarisana way kala furfurayaan, waxay oranayaan hebelow ka soo bax meesha. Ninkii dee si daacadnimo dabcan inuu u shaqeeyo dowladnimo muujiyana waxaa la oranaya mataqaanaa maaragtay dee go'aan annaga huwan baa laleeyahay. Taasi nidaam shaqaynaya maaha. Waa in magaala madaxdu ama ay noqotaa magaala madax Soomaaliyeed oo si dhaba loogu shaqeeyo oo qofkii Soomaaliga muwaadinka ahi ku shaqaynaya, weliba ninka haddaa shaqaynaya waa ku dhashay, kuwa aan ku dhalan baa ka xigsanaya. Ko waxa weeye maaragtay midda kale waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay waxa weeye Jabuuti anaga dan nooma hayso, waa xoreynay, waa wadan Soomaaliya oo dad siyaasiga jooga ninka xukuma Soomaali dan uma hayo, wuu duminayaa. Uu kan Garowe jooga Soomaali waa duminaya, kan Kismaayo jooga Soomaali waa duminaya. Laanna hadday ka hadlayaan inay ka daqanayaan Soomaali, dee dadka gada lagu garaacay bay ka hadli lahaayeen. Oo waxa weeye Cabdiweli Gaas waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, Kenya degan yahay, weligiis asagoo ka hadlay arki maysid. Sidoo kale Faroole, sidoo kale ninka yahda Kismaayo kan jooga oo kale, kulli mataqaana Axmed Madoobe laleeyahay, kulli kuwa Xamar jooga oo kale, kulli nin siyaasiyo oo Kenya tilaabada ay qaaday ka xumaanaya ma jiro. Marka dee Soomaali inay banaanka usoo baxdo oo tirahdo war waxaa nama dhaqaan baa la rabaa Soomaali oo dhan, kuwa banaanka jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga. Haddii kale oo la aamuso oo Farmaajo laga fiiriyo keliya, dee Farmaajo waxa weeye baraqaa laga takhalusaya. Waxaynu dheeftaan kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.